أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen ilahi inuu naga dhigo kuwa ku intifaaca. Waxaan nafteena iyo naftiinaba xasuusiyaa munaasabadaha aan hadda ku jirno inaan markaas is xasuusino. Sidaad la socotaan, waxaan ku jirnaa 10 maalmood oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad u jecel yahay camaasha saalixa la sameeyo. Waa 10 maalmood oo qiimo leh oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhaartay, walfajri walayaalin cashrin. Ilahayna wuxuu ku dhaartay wax weyn weeye. Ilahay waqtiguu ku dhaartaa, duhurka, casr, subaxa, fajarka, wax dhan uu ku dhaartay. 10kaas maalmood marka iyadoo waxay haddana ku jirtaa ashhur lxurum ay ku jirtaa, waa Dulqicda, Dulxaja, Dulxaja oo ah bil ashhur xurum ah oo Ilahi subxana wa tacala haddana barakeeyey, bilaha dhan ka barakeeyey, ka mid afarta bil ee xurumka ah. Fadligeedana lama soo koobi karo, maxaa yeelay ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama acmaartooda ay gaaban tahay oo 60 iyo 70, 70 ilaa 60 ay tahay celceliskooda, ay ahayn sida ummadihii hore oo 300 sano gaarayay, wuxuuna siiyey maalmo yar oo qofka camal badan, ajir badan uu ku helayo. Kuwa kuwii maalmahan 10ka ah oo Ilahay ku dhaartay, nabiga alayhi salatu slam xadiiska Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allahi. Ma jiro, yidhi, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala camal la sameeyo, camal saalix o dhan. Camal saalix maxaa waa? Sadaqadaa ka mid ee, qur-aanka ka mid ee, tasbiixa ka mid ee, tahliil, dad kaalmeysada ka mid ah, suruur tudkhiluhu, qof muslim ah qalbigiisa waxaa kaga farxisid ayaa ka mid. Camalka saalixa waa fara badan yahay, acmaasha saalixda. Wuxuu leeyahay acmaasha saalixa maalmaha la qabanayo, maalmaha kale la qabanayo iyo maanta 10kan maalmood oo hadda waa 10 maalmood, waa macnaha 10kaas maalmood oo 10 Dilxija ah. Wuxuu yihi camal kastoo la qabto saalix axab ilahi min hadi alayaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allahi, wal jihaadu fi sabiili illahi? Ka waran haddii jihaad qofka dhinto? Maxaa yeelay jihaadka waa dirwatu sanaam wey, meesha ugu koraysa wey. Qof ajirka ugu waana waa qofka naftiisa inuu horo oo diintan u horo, liiclaa'i kalimat illahi, naftaad u hortid, ajir ka weyn ma laha. Saas daraaddeed wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam: wala aljihaadu fi sabiili illah? 10kan maalmood sadaqadaad baxsata jihaad waa ka badan, waa ka fali badan tahay. Soonka aad soonto 10kan maalmood waa ka fali badan tahay jihaad. Hal nin jihaad ah keliya ayuu ka reebay, nin jihaadka tagay oo aan soo laabanin oo ku dhintay, kaas shahiiduu noqday. Marka mujaahid ma ahayn, istushhid. Ninka mujaahid markuu yahay ninka dagaalama oo nool wey, laakiin marka uu shahaado qaatay, shahaado gala. Markaa saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay 10kaas maalmood waxaa ku jirta haddana maalin Carafa uu nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay fadligeeda oo 2 sano dembigeeda kuu dhaafayso ayaa ku jirta. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa 10kan maalmood marka qofka muslimka inuu ka faa'iideysto. Dadka isku si maaha. Nin waxaa yar soonka Ilaah u sakhiray, waa soomi karaa. Haddaa soomi karto, soon 10ka maalmood. 10 maalmood, weliba 9 maalmood waa maalinta ciidda ma la soomi karo. 9ka maalmood haddaa soonku waa xanuunsan tahay, ma soomin kartid, Ilahay cudurdaar ku siiyey. Soonka fardiga ahaa aa Ilahay cudurdaar ka bixiyey oo wuxuu leeyahay: faman kaana minkum mariidan oo calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra, waman kaana minkum mariidan calaa safar faciddatu min. Ilahi wuxuu leeyahay ninka mariid ah ama safar ku jira maalmo kaloo soo qalaynaya. Waa bishii Ramadaanka ahayd fardiga ahayd, hadda kan fardi ma aha. Marka naftaada ha kalifina, laakiin acmaasha saalixa soomay kusoo koobmata maya. Waxaa ka mid ah kalimatu tayiba waa sadaqa, hadal wanaagsan dadka aad tiraahid, xumaanta aad ka hartid, walidaalika sadaqa aad baxsatid, kitaab qur-aanka haddaad wax yar akhri jirtid inaad wax badan akhrisid 10kaa maalmood, jusuus badan haddaa khatimi karta khatim, haddaa akhrin karta akhri. Ayib, dikriga Ilaahay subxana Allah, haddaad tasbiixsan jirtay 100, 1000 ka dhig ama 200, 300 ka dhig tasbiixa. Saliga Nabiga alayhi salatu salam badi. 10kan maalmood acmaal saalix dhan la rabaa. Soonka ugu fiican markii la leeyahy maxaa dhacay? Soonka waxaa waaye waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala uu yiri kullu camal ibni aadam wuxuu leeyahay asaa iskale ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Xadiiskaas uu ku yiri ayaa dadka soonka u jecel yihiin. Soonka nin kastana Ilaahay subxana wa tacala uma saqiray, nin kasta Ilahay waxbuu u saqiray. Dad Ilahay ganacsada ka dhigaa jira oo lacagta soo aan soomi karinoo hoolahooda badan yihiin ama shaqa ku jiraan, ma soomaysaan tobanka soo maha, sadaqada badiya. Maxaa yeelay maa min camalin saalixa leeyahay, maa min ayaamin alcamalu saalix fiihi axabu ila Allah.
Camal saalix waa waxa lagu tartamayo. Waagii hore cumraa la aadi jiray iyo xaj, waxay ka mid tahay camal saalixay ka mid tahay inaad soo cumraysatid, xajka aadid, xaj iyo cumro aad ku darsatid, camal saalixay ka mid yahay. Hadda laakiin dadka Ilahay u saqir, dad yar ayaa aadaya keliya. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada, inta acmaasha saalixa loo gelin marka hore, Ilahi subxana wa tacaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, dadka muttaqiinta ilahi wax ka aqbalaa. Maxaa yeele sadaqa baxsataa laga aqbali karin, soon aa soontaa laga aqbali karin. Marka hore waxaa lagaa doonaya marka Ilahay u tooba keen, toobata nasuuxa. Waxaan rabna waxay tahay tobankan ha kuu noqoto faatixat alkhayr, ha kuu noqoto oo weji cusub ha kuu furto. Kow, Ilahi subxana wa tacaala tooba saadiqa, xaaraanta aa ku jirto ka bax tobankan. Musalsaladii iyo waxaa fiirsan jirtay iyo quranka iyo fadhi kudirirka iyo ka bax tobankan. Waxaa leedahay maya, back off, Ilaah u tooba keenay. Waxaa laga yaabaa mar kale inaan ku naqanba. Aliqlaac cana dembi, qofki inuu dembiga inuu ka baxo uu ku jiro tobankan gudaheeda, cala alaqal inuu noqdo qof ruuxaani oo Ilahay u dhowaanayo. Laakiin xanteeda iska wadanaya, dadka dhacaya, waxaa rabaan samaynaya, waa soomaya, waxay ku taraysa male. Muflis anaga xataa haddii soonka laga aqbalo, soonkaaga dadki aad dulmisaa kaa qaadanayo. Atadruuna man ilmuflis? Nabiga alayhi salatu wasalaam maalin wuxuu ku yidhi, ma garanaysa ninka fallisay? Marka yidhi, man laysa lahu dirham walaa dinaar, ninka waxba haysan waay. Maanuu yidhi almuflis ummati waxaa nin xasanaad badan la yimid, laakiin qashatama hada wadalama hada wacaqada xaq hada, ninkan xaqiisa qaata, kan u caayay, kan u aflagaaday. Qiyaamaha dadkaasna uu soo safanayo, ajirkaaga waa la qaadan karaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa qofka muslima inuu toobo keeno horta marka hore dunuubta uu ku jiro ka baxo, oo Ilahi yira, Ilaahi subxaana watacaala waa kuu toobo keeno tobankan, maadaama aad tiri camal saalix waana ugu jeclahay camal saalix la qabto, addoonkay camal uu igu dhowaado, waxaan ugu jeclahay tobankan maalmood camaasha uu qabto aan ugu jeclahay. Ilahi hadduu leeyahay, Ilaahi subxana watacala uu leeyahay, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, camalka saalixna aan la aqbalaynin ilaa inaad Ilaahay tooba nasuuxa la timaado, la aqbali macaa. Marka waxaa kow marka intaad tobanka maalmood intaad ku mashquul horta camaasha inaad aad samayn. Waxaa ku jirto marka wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu salam maalinka yowm carafa, haddaad soomi karin maalmahan kale, cala alaqal maalinta isniin carafa wey. Wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam axtasibu, waxaan xisaabaya qofka sooma maalinka hal sano la soo dhaafay, hal sano soo socota dembigeeda la dhaafo. Tobankan waxaa loo soomaya camaal saalix wey. Waxaa kaloo ku jira qofka Ilahay nicmada uu bixiyey sadaqada, waxaa ka mid eh udxiya qal. Udxiyada dadka waa iska sahlsan, waa sunna mu'akada wey. Udxiyada waa sunna, sunna wey udxiyada. Marka inuu qofka sunnadaas udxiyadaas reer kasta oo qoys kasta oo guri degan oo isku dhari ah oo wax isla cuna hal neef qalan karaa, hal neef. Hadday dad badan isku imaanayaan ilaa iyo 7 qofoodna neef geela ama neef loo ay qalan karaan. Laakiin sadaqadaas ma baxsataa? Maxaa yeele waxay ka mid tahay tobanka maalmood oo walaayada cashri ka mid tahay, maalinta ciiddaa la qalaya soo ma. Maalinkaas inaad bixisid ayaa muhiim ah, maalinkaas inaad baxbaxsan kartid ayaa muhiim ah, oo qofka ogaado qofka muslimka ah inuu dhihi karo Ilaahay subxana wa tacaala nicmo i siiyey. Maxaa yeele shukru nicmo wey. Haddaad aragtid nin oo udxiyada baxsanaya, dad masaakiina joogo aan hilib weligood cunin, bishii sanadka hilib arkinba, ka farxi. Adig waa cuni kartaa laftigaaga. Udxiyada saddexa loo qayba, qayb xataa waa dhigi kartaa, qaybna waa sadaqayn kartaa, qaybna waa masaakiintaas kalaa jirta oo dadkan ayagana oo tashwiish ku furtay oo ah waxaa xadiiska nabiga alayhi salatu salaam Muslim, imaam Muslim soo wariyey oo dhahaya qofka udxiyada qalaya toban oo raba inuu ciiddi udxiyo qalo, inuu tobankaas maalmood oon tinta iska jarin, cijiha iska jarin. Maxaa dhacay? Ajirka u ziyaadaya, ajirka ku ziyaadaya. Ayadana waa sunno, ma ahan qasab. Dadaa waajib ka dhigay, wuxuu ku leeyahay udxiya maa bixinaysaa, cijihaas ku saaban, ha shalaysan, wax kale kusoo dareen meesha, ha shalaysan maaha, ha qubaysan. Dadaa waxay u maleeyeen waxaa iskaaga qaldantay ninka xaajiga ah oo ixraamka wato, ninkaas asaga ciji ma jaraayo, tin ma jaraayo, saabuun maku qubaysan karo. Waxaas kaas waa baab kale waay. Maxaa yeelay nusugu ku jira, dhar ixraamu wataa, ka xaaskiisa uma tegi karo hadduu xaaska xataa la socdo. Dadaa waxay u qaateen tobankan sidoo kale xaaska inaan loo tegi karin oo saabuun lagu qubaysan karin. Saas ma aha ikhwaani, waajib ma aha arrinta. Timahan waxaa lagu lahaa miisaankaaga qofka waa limiisaama qiyaamaha, fa ama man thaqalat mawaasiinuhu fahuwa fi ciishatin raadiya. Marka waxaa la leeyahay cijiyahaas tobankaas maal maadaama ajar camal Ilahay ugu dhowaanayso, soon ah, sadaqa ah bixinayso, oo dikri badan iyo qur'aan akhris badan aa haysid, waxaa leeyahay miisaankaaga kaa cuslaada le waay. Laakiin ninkii ay dhib ay ku hayso waa iska jari karaa, dhib ma laha. Wax waajib haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxana Towfiiqda Ilaahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.